Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkii Macaalim Sunna Annabawiya. Laba maqsad baynu soo qaadannay qaybuhu ka koobnaaye 10-ka ahaa. Midi waxa uu ahaa maqsadkii caqiidada ama qeybtii caqiidada, qaybta labaadna qaybtii cilmiga, qaybtan saddexaadna waa cibaadooyinka. Cibaadooyinkana waxaa u soo horeeya dahaarada oo ka sii horeysa salaada iyo waxyaabaha kale shardiga u tahay. Kelmad kooban oo ku saabsan ahmiyatu dahaarati fi lislaam oo dhowr iyo toban qodob aan muqadam ahaan u bixin lahayn, qiimaha ama miisaanka ay ku leedahay nadaafaddu islaamka dhexdiisa. Tacriifku waxa weeyaan annadaafatu wannasaahatu can alaqdaari almaxsuusati waalmacnawiya. Dahaaro marka loo jeedo waxa weeye qalbiga iyo jidhkaba wixii qurunee qarribaya in laga daayo. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, aayaddaasuu kuugu bilaabayoo towbadda ayuu Ilaahay jecelyahay kuwa toobadkeena jidhkana nadiifiya. Waa nadaafad qalbiga iyo mid qaalabka ama muuqaalka ah. Xagga sharcigan waxa weeye dahaaradu irtifaacu alxadath wa zawaalu alkhubth, nijaasta jidhkana in laga nadiifiyey deegaankiiyo marada. Xadadka waxa loo yaqaano ee cibaadada hor joogsada sida weysalaanta iyo janaabada in meesha laga saaro, kuwaasaa dahaaro halkan loo yaqaano. Qodobka labaad waxa ay leedahay xikmad loo jideeyey. Xikmadaheeda kuwanaa ka mida waa shardun lisixati kathiiri min alcibaadaat, in badanoo cibaadooyinka ka midii ma ansaxaan dahaaro la-aanteed oo aynu arki doonno. Xikmadaha ku jiraa waxa weeye waxay sabab u tahay inuu qofku cadaabalqabriga ka nabad galo, sida ku cad xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xikmadeeda waxaa ka mid oo saddexaad, Ilaahay baa ammaanay dadka isnadiifiya, oo waa taa aayadda aynu akhrinay uu ku ammaanay. Waxaa afraad oo xikmadaha ka mid ah inuu nebigu ku sheegayba qeyb iimaanka ka mida inay tahy addahuuru shadru liimaan, dahaaradu waa iimaanka barhkeed. Waxaa shanaad oo ka mid ah muwaafaqa lilfitra, fidrada iyo abuurka caadigaa bay waafaqsantahay. Haddaad u fiirsato xayawaanka, mid waliba saxaradiiyo kaadida wuu iska duwayaa, bal u fiirso, mid baa aasaya, mid baa farsamaynaya, mid waliba wuu istaagayaa marka uu ama saxaroonayo ama kaajayo, markaasuu iska basrinayaa duulduulkeeda. Marka gaalku kuwaasuu ka liitaa, gaalkan rag iyo dumarba isku sii daynaya xayawaanka, waata la ydhaha sakaara xaar muuqday asturtaa. Xayawaanka mid waliba wuxuu u meeldeeyaa bal meeshii uu ku saxaroon lahaa. Waa arrin fidrada waafaqsan wey. Tuxasinu saaxibaha min alamraad, bulshada waxay kaga badbaadaa dahaarada cudurrada maanta aadka looga warwarsanya wax badan oo ka midii dahaaradanu kub ayaynu kaga badbaadaynaa. Xukumkeeda markaynu u nimaadno waa waajib in la dahaaro qaato, wixii quruna laga dahaaro qaato iyo cibaadooyinka loo dahaaro qaato. Ilaahay baa nebiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxau uhi wathiyaabaka fadahir wa amar, dharkaaga nadiifi. An dahira beytiya lidaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil buu Ilaahay leeyahy kacbadayda dadkaa ku cibaadaysanaya u nadiifiya. Xadiidkii Muslim nebigu waxau uhi laa tuqbalu salaatun bikayri dahuur, salaad lama aqbalo dahaaro la-aan. Shaygan la ydhaha dahaaradu waa khusuusiyaadka qofka mu'minka ah. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaas, nijaastii macnawiga ahayd oo ta u daranba ah. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam subxaana allahi ina almu'mina laa yanjus, Ilaahay baa xumaan ka hufana qofka mu'minka ahi ma nijaasoobo. Nijaasta iyo nadaafadabana waxaa nijaastana iska basriya, nadaafadana ku dadaala qofka iimaanka leh alla yaqaanka ah. Aqsaam bay leedahay, asliya iyo mid la yidhaahdo bedeliya.
Ta asalkii waa in biyaha in lagu dahaaro qaato, ta beddelka ahina waa ciidda oo sharcigu inoo banneeyey. Dahaaradu waxa ay noqotaa mid maydhisoo qusli la yidhaahdo, iyo mid nadxin ah oo aynu arki doonno oo rushayna, iyo mid kaloo iyadana la yidhaahdo masxi. Oo saddexda siyoodba waxbaa lagu dahaaro qaata. Waxaa laga dahaaro qaataa waa xadadka aynu soo sheegnay iyo nijaas, nijaastaasoo iyaduna mid weyn iyo mid dhexe iyo mid yar lagugu sheegi doono. Shuruuday leedahay toddoba ah dahaaradu marka ay ansaxayso. Waxaa ka mid a qofkan inuu muslim yahay oo gaal dahaara kama ansaxayso. Tamyiis inuu leeyahay oo ilmihii yaraa in waxba kala garanayn iyo qofkii waalaa dahaara kama ansaxayso. Isaalatu maa yamnac, wixii hor joogsanaya dahaarada waa in meesha laga saaraa. Xubnahaad nadiifinaysay haddii xaydha ku dhooban yihiin dee gaadhiba mayso, biyihii ma gaadhayaan. Isaalatu najaasati alcayniya, nijaasada la arkayo waa in iyadana laga saaraa meesha. Qodobka shanaad, inqitaacu maa yamnacuhaa, dahaarada wixii hor joogsanayaa waa inuu meesha ka baxa ama joogsadaa. Sida maalan dee dhiiggii soconaya oo kale, intuu soconaya dee dahaara ma jirto. Niyad baa lagama maarmaana, inama alacmaalu binniyaat. Tacmiimu maa yajibu gasluh aw gusluh, inkasta oo qadar kastoo la maydhaya hadday weyse iyo jinaabo tahayba waa in biyaha lagu dhammaystiraa. Shuruudaha toddobada ana way leedahay. Baxhigaa yara koobana ilaa 13-ka qodob haddaynu ku soo dhaafo si deg dega waxaynu u gudbi lahayn alfaslu alawal, aldahaaratu min annajaasaat. Nijaasooyinka ayaa in laga dahaaro qaato lagu sheegi doonaa halka, oo haddii ay salaaddii iyo cibaadaadkii dahaaradu shardi u tahay, dahaaradiina waxay kasii bilaabmaysaa meesha loo yaqaano istinjada. Istinjaduna waa xubnaha qashinku uu ka soo baxo inuu qofku wasakhda ka nadiifiyo. Siyaabaha loo nadiifiyo saddex nooca baa laguu sheegi. Wax qallalan iyo biyaa la israacin, marna biyo keliya, marna wax qallalan oo keliya. Saddexdaa noocba waa loo dahaaro qaataa. Waa nasiib darra casrigaa aynu joogno ee biyaha iyo waxyaabaha la isticmaalee nadaafaddu ay aada u badan yihiin, inay gaaladu ku odhanayaan soft yar baanu isticmaalaynaa xaggaa hoose qashinka, kadibna waxaan ka ilaalinaynaa gacantayadana meeshaa hoose taabsiino, laakiin halkii hoose way iska dhoobantay, gacanta wuu ka ilaaliyey. Marka waxaa u caadaa rag iyo dumarba mid waliba inuu iska sito dersi nigisya ah, oo dee ile meeshii istija ma jirto, markiiba wuu urayaae maalin walba xabad nigisa uu tuurayo qofkii. Wuxuu ka xaragoonayaa inuu gacmaha isticmaalo oo saftiga iyo biyaha iyo saabuunta iyo waxoo dhan intuu israaciyo qashinka hoose uu nadiifiyo, laakiin wuxuu ka xigaa inuu qurunkiisa nigiska ugu bao kolba nigisya uu tuuro. Markaa waa licasaanta uu kufrigu leeyun dheh. Can Anas, baabulistinjaa'i bilmaa, waa istinjadii oo lagu istijoodo biyo iyo inuu sharcigu jideeyey. Can Anas ibni Maaliki qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja lixaajati, Nebi Maxamed markuu soo xaajoonayu muraadkiisa u baxo, ajii'u ana waghulaam, aniga iyo wiil yar ayaa iman jirnay buu idhi Anas, macanaa idaawatun min maa, weyse biyo-ana nebiga waanu u soo qaadaynay, yacnii yastanjii bihi, wuu ku isjoonaya nebigu. Markaa biyahaasuu ku nadiifinayaa, sidaynu meelaha qaarkood ku arki doonnana ciidda istaralka ama nadiifta ana gacantuu gelinayay. Ciidduna waxyaabo badan oo bakteriya ah oo aanay saabuuntu dilin ayay dishaa. Markaa gacantiisaa bidixu ku istijooday, ciidduu gelinayay, markaasuu aada ugu xaquuqay, ugu nadiifinayay, sida halkan iminka waxyaabaha kale lagu nadiifiyo laga isticmaalo. Can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, waxa uu yidhi Abi Hurayra: nasalat haadihi alaayatu fii ahli Qubaa. Qoladii reer Ansaareed ee Quba degi jirtay, halkaa iminka masjidkuu ku yaallo, ayay aayaddani ku soo degtay. Ilaahay baa wuxuu uhi: fiihi rijaalun, masjidu Qubaa waxaa dhex jooga rag, yuxibbuuna jecel, an yatadaharuu inay isnadiifiyaan. Markaa saasuu Ilaahay ugu ammaanay, cid waloo dee ficilkaa samaysaana waa ammaananta. Qaala wuxuu idhi Abi Hurayra: kaanuu yastanjuuna bilmaa, biyahay ku istijoon jireen.
Fanasalat fiihim haadihi alaaya, aayaddaasaa ku soo degtay. Xadiidkuna waa saxiix, wuxuu ku suganya Abi Daawud iyo Ibnu Maaja. Markaa Ilaahay haddii uu halkaa ku ammaanay awliyadiisa nadaafadda, dee ciddii sidaa yeelaysaana waa ku ammaanantay. Aayaddu waa caam, iyaga un kuma gooni ah. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi iyada oo la hadlaysa xaasaska iyo hooyooyinka dadka muuminiinta ah: murna aswaaja kunna, dumarow raggiinna waxa aafartaan an yastatiibuu bilmaa, inay biyaha ku istijoodaan, fa innii astaxyiihim, anigu waan ka xishoonayaa meelaha hoose inaan kala hadlo. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yafcalu, rasuulkuna sidaasuu samayn jiroo biyuhu ku istijoon jiray. Markaa istijadaasina cinda aljimaac waa waajib. Qofku isaga oo aan biyo isticmaalin inuu jimaac sameeyo waa xaaraan. Marka waa inuu iska nadiifiyaa sida Caaisha ay sheegtay radia allaahu canha. Markaa nebigu biyahaasuu ku istinjoon jiray, dumarow idinkuna dee raggiinna u sheegabay mawjadaha hoose kala hadla oo dumarkiina cilmiga ha sheegaan, dee raggiina xaasaskooda ha u sheegaan, waa aqoontu waa ammaano. Markaa dhowrkaa xadiid waxay noo sheegeen waxyaabaha ugu muhiimsane lagu istijoonaya inay biyuhu ka mid yihiin. Ta ugu fadli badanna waxa weeye shaygii qalalnaa in xubnihii lagu nadiifiyo hoose, kadibna biyaha la raaciyo. Ta labaadna waa biyaha. Ta saddexaadna waa shay qallalan oo qura in la isticmaalo, sida baabkan labaad sheegayo, baabulistijmaari bilxijaara. Wuxuu u baabiyey in dhagaxaan la isticmaala. Dhagaxu shardi maaha uun. Wadaad baa wuxuu ka tegey miyigoo dhagaxaasunbuu haysto, fiqiga ku haysto, magaaladu tegey. Meelahan biyaha had iyo jeer ay wareegayaane, dee xamaamadan casriga ah, dhagaxaasunbuu ku guraa uun. Kolba balamarun baa loo yeedhaayo, wuu jebiyaayo, dhagaxuu ka soo gura. War waxaan ina helay muxuu ah? Waa wadaad baa dhagaxaantiisii sita. Marka shayga qallalan unbaa looga jeedaa. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: itabactu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan raacay, wa kharaja lixaajati, walxaal kharaja lixaajati, muraadkiisu u baxay si uu soo istinjoodo. Fa kaana laa yaltafit, wuxuu ahaa baalladaymoodkiisu midaanu badnaynoo baalladaymoodka badani muru yaraan buu sheegaa had iyo jeer inuu qofku ama fulayni buu sheegayaa inuu saasun sida dacwada hareeraha u yar eegaya. Markaa nebigu kalsooni badan buu qabo, xaggiisaasunbuu jeedayo. Fa danawtu minhu faqaala, intaan u dhowaaday buu igu yidhi: ibqinii axjaaran, bal hadda dhagaxaan halkan iga soo qaad, astanfid biha, aan ku istijoodo, dhagaxaan nadiifoo qallalan, waa xokayntiisii leh, meelahan iga keen, aw naxwa, ama wax la mida buuri, ama dhagaxaba wax la mida. Walaa ta'tinii bicadmin walaa rawth, lafo laf iyo diga toona ha ii keeni, laf iyo saalo, saaladan qallalana geela iyo lo'da iyo waxaas taa ha ii keenin, isla markaa lafahana ha ii keenin. Sababtu u diiday xagga dambaynu ku arki insha Allah. Fa ataytuhu, nebiga waxaan u keenay biaxjaarin bidarafi hiyaabi, maradayda dhinaceedaan dhagaxaan ku soo ururiyey oo anigoo faraqa xoogaa dhagaxaana ku sida si uu kala doorto ayaan u keenay nebiga. Wa caradtu canhu, waan ka sii jeedsaday markii aan ag dhigayay. Falamaa qadaa, markii uu dhammaystay xaajadiisii, atbacahu bihinna, wuxuu raaciyey dhagaxaantii buu raaciyey wasakhdii. Markaa sidaasuu isku nadiifiyey. Marka halkaa waxaynu ka aragnay inuu kugu filan yahay shayga qallalan ahoo quri. Haddaad horeba biyo u weydo oo saftigaa aada ugu nadiifiso, kaadidii iyo saxaradii aad ku qallajiso oo wax caynahoo soo hadhay aanay jirin, way kugu filantao calatuul waad ku tukan kartaa xataa adoo biyo helaya. Dadka qaarkood waxay idhahdeen ma istinjo qabo, isaga oo kolkii horeba softigaas iyo waxyaabaha qallalan iyo waraaqaha aada u soo isticmaalay. Waad istinjo qabtaa kol haddaad isku qallajisay. Waa qaybihii istijada mid ka mid oo tii saddexaada. Baabu nahyi can alistinjaa'i bilyamiin, aadaabta istinjada iyo hoostoo la maydho aadaabtay leedahay waxaa ka mid ah in aan lagu istinjoonin midigta, midigta aan la isticmaalina bidixda la isticmaalo. Dee qofka arrintaasi loo diidayna waa qofka midigtii qaba, aan idhaahdee bidixdii qaba ama bidixda u shaqaynayso, ka bidixduba go-antay ama faalij ka qaba ama faruhu sii yihiin, dee dani waxay badday midigta inuu isticmaalo, laakiin wuu nadiifin. Can Abi Qataadata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu waxau uhi: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaajo, Falaa ya'khudanna dakarahu biyamiini, xubinkiisa taranka yuu ku qabanin midigtiisa. Waa rag iyo dumarba waa loo diiday. Walaa yastanji biyamiini, midigtiisana yuu ku istijoonin. Walaa yatanafas fi linaa, weelkana yuu ku neefsanin. Labada arrimoodba waa la diiday, midigta in xagga hoose loo isticmaalo xubnaha qabashadooda iyo istijada, iyo weelka in lagu neefsado, labadaba waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa aadaabtii istinjada iyo anshaxa iyo dahaarada. Baabun ida stajmara falyuutir, qofku haddii uu istijoonayo wax qalalan isticmaalayo tiro isdhiman ha ka dhigo. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi: ida stajmara axadukum falyuutir, midkiin haddii uu isticmaalayo shaygaa qalalan tiro isdhiman ha ka dhigo. Waa 3, 5, 7, 9, kolba intuu arkaya inuu nadiif ku noqonayo witrigaa ha isticmaalo. Aadaabtii istijada waxaa ka mid ah alistitaaru liqadaa'i alxaaja. Markuu qofku muraadkiisa gudanayo waa inuu cawrada asturaa oo aanu isqaawinin. Can Cabdillaahi bni Jacfarin qaala wuxuu uhi: ardafanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu fanka dambu isaaro gaadiidkan la fuulay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, khalfahu xaggiisa dambuu isaaray gaadiidka. Fa asara ilaya xadiidan, markaa war buu hoos iigu sheegay, laa uxadiduhu bihi, uma sheegayo axadan min annaas, cid dadka ka mida, xataa hooyadiina dho iyo walaalihii. Waa rabaayadda marka qofka si fiican loo rabeeyo ee iimaan iyo aqoon lagu rabeeyo, xokaynta dhabti waa taa ee aan siri ka baxayn. Anas bay hooyadii leedahay, maxay ahayd wuxuu nebigu kuu dirayoo? Wuxuu leeyahay, hooye waa sir weeye, sir nebi la sheegi maayo. Ninkan yarina wuxuu ku leeyahay nebigu adeerka u yahay sirtaa ma sheegaya buuhi, cidnaba uma sheegayo. Saasaa loo baahan yahay dadka in loo rabeeyo. Qofku isagoo yar buu markaa caqliyan iyo cilmiyan weynaanaya. Wa kaana axaba ma statara bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wa kaana wuxuu ahaa axaba maa shay loogu kalgacal badan yahay kaasoo bihi istatara bihi uu isku asturo rasuulullaahi lixaajati uu ugu asturo, isugu asturo markuu xaajo gudanayo. Wuxuu ugu jeclaa inuu gabbood ka dhigto oo uu dadka iskaga yaro gudbaa. Wuxuu ahaa hadaf aw xaa'ish nakhli. Hadafku waa wax kor u taagan, xaa'ishu nakhlin, nakhiisha waxyaabahan burburkeeda dee wixii koru yaro kaca. Geedku had iyo jeer dee markanuu dumo ama geedkaa nakhiishaba meeshiisa urursan ee kor u taagan buu jeclaa inuu isku qariyo. Meesha hadday bannaan tahay xagga dadku ka xigo ayuu gabood ka samaysanaya, asturaad ka samaysanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadafkuna waa waxa kor u taagan, xaa'ishkanina waa alhadaf martafaca min alardi, wa xaa'ishu nakhli bustaanu nakhl, waa beertaasuun geedtimireedka ah, mar wixii burburay noqon, mar oodeeday noqon, mar geedka jiridiisay noqon, waxyaabahaas. Markaa isku astur wax dadka ishooda kaa qariya. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulku naxariisiyo nabadgelya korkiisa aatee, kaana wuxuu ah idaa araada albaraas, markuu doono inuu bannaankaa u baxu soo xaajo guto, indalaqa waa tegaya xataa laa yaraahu axad, ilaa aan cidi arag. Aad buu u durkayaa. Miyiga markay joogaan Soomaalidu waxay idhaahdaan hana fogaanin hana faydanin. Banka iyo banka had iyo jeer ban weli maa kaa heshay hawshani, maba libdhaysidba, waad soconaysaa 5 kilomitir baa lagu sii bidhaaminaya, lagu arkaya. Markaase waxay yidhahdaan libdhi mayside, hana fogaanin hana faydanin, ee fadhiiso uun adigoon faydanin, sida habasta bahasha le habasta waa shimbir yaroo gambadhsan oo dhag unbay dhulka ku odhanaysa. Almuhim, nebigu ilaa inta dadku uu ka libdhayo wuu socon jiray, xishoodkiisaa badnaa, xataa laa yaraahu axad. Can Anasin qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada alxaaja, nebi Maxamed wuxuu ahaa ile xamaamadu way yaraayeene, marka uu doono inuu soo muraadkiisa soo guto, lam yarfac thawbahu, maradiisa kor uma qaadaynin, xataa yaduwa min alard, ilaa uu dhulka u dhowaado. Marka isagu hana fogaani maaha, wuuna fogaanayaa, Mana faydanayo, labadaasuu isku daraya. Dadkii wuu ka fogaaday, haddana ma faydanaye, markuu dhulka u dhowaadaa unbuu cawradiisa dee muujinayaayoo isagoo taagan cawrada marada kama qaadayo. Lam yarfac thawbahu xataa yadnuwa min alard. Markaa iska xaajo gudo, cawradana ilaali oo isha bani aadamka ka ilaali. Baabunahyi can altakhali fi ariiqi waadilaal. Waxaa la diiday in lagu takhali lagu sameeyo, lagu xaajo guto fi uruq, waddooyinka, wadilaal iyo hadharhka, meesha ummaddu ay marayso iyo hadhka in lagu xaajo guto. Qofku halkaa uu saxaro iyo kaadi iyo qurun dhigo waa manhi, waa la diiday. Dhibka ka dhalanayana nebiga inoo sheegi sala allahu calayhi wasalam. Muslim baa wariyey xadiidka min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi: ittaquu, waxaa ka dhowrsataan allacaanayni, labada wax nacdala. Qaaluu wama lacaanaani yaa rasuula allah? Labadaa wax nacdalayaa maxay yihi Nebi Maxamedow? Qaala wuxuu uhi: aladii qofkii weeye takhallaa ku saxaroonaya, ku xaajo gudanaya fii dariiqi nnaasi, dadku waddaday marayaan, aw dillihim ama hadhkooda. Ma meel kaluu waayey? Maxaa labadaa u geeyey? Markaa labadii meeloodba waxaa laga dhigayaa si ay adiga ku nacdalayaan, laakiin waxay sabab u yihiin weeye nacdasha. Oo marka had iyo jeer qofku halkan uu fadhiisto, dadkii wasakhdan jiidha ee waddada ku jiidha ee geedka harkiisa ku arka, allaha nacdala inkaarqabaha halkan fadhiistay muxuu ahaa bay odhanayaan. Marka labadan meelood waxaa laga dhigay inay iyagii markaa wax nacdalayaan oo kale, laakinahumaa sababaani lilacna, lacnadii bay sabab u noqdeen. Dhowrka xadiis aynu soo dhaafnay haddii aynu dib ugu laabanno, 69 ilaa 78, ugu horeyn waa istixbaabu alkhidmati liahli alfadli waalcilm. Dadka fadliga leh iyo aqoonta in loo khidmeeyaa waa sunno Nebi sala allahu calayhi wasalam. Daayartii Anas uu ka mid ahaa wuxuu uhi: aniga iyo daayartayadaasi waxaanu u adeegi jirnay nebiga. Sidaasay ahaayeenoo dadka aqoon-yahanka ah iyo culimada iyo odayaasha iyo way u adeegi jireen. Waana wax qiimo badan weeye oo qofkana waa loo adeegaa dadka u adeega. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa aldahaaratu min asbaabi xubbi illaahi lilcabd. Jacaylka Ilaahay baynu baadi doonaynaa, waxaynu Ilaahay u jecelay inuu ina jeclaado. Waxyaabuu kugu jeclaanayana waxaa ka mid ah inaad daahir tahay, ibtaada hoose iyo afkaaga iyo kilinkilooyinkaaga waa inaad wada udgoonti, oo qofku had iyo jeer udgoonka uu ku dadaalo. Ilaahay baaba dee yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiin fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Ilaahayna waa ku jeclaanaya mar hadday dahaaradii jecel yihiin. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa sababu nnahyi can alrawthi waalcadmi annahumaa min dacaami aljin. Sababta loo diiday in lagu istijoodo waxaan la idhaahdo lafaha iyo digada ama saalada waa raashinka jinka, oo dadkoodana lafahaasaa ay quutaan, dunyadooduna waxay quutaan digada xoolaheenna. Markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay arrintan ka codsadeen dhuuniga, waxaa Ilaahay u baryay inay lafaha aynu inagu tuurnay loo buuxiyo, digaduna xoolahooda diga u noqoto, markaa waxaa cunno u noqoto. Marka waxaa la diidaya in laga wasakheeyo, waa la xaq dhowrayaa marka ummadaha inala nool lagu xadgudbi maayo. Arrinta afraad, wujuubu alibticaadi can annadar lianlaa tankashifa alcawra. Istitaaru alcawra, in la qariyo cawrada waa waajib. Cawradu intay asturan tahay qofkuu qurux badan yahi, marka la faydana wuu fool xun yahay. Oo qofku qurux kasta ha yeeshe hadduu isqaawiyo, dadka ugu qurux badan hadduu yahay wuu fool xumaanu. Laakiin foolxumadaasi waxay dadka u muuqataa markay calal fidra yihiin, ay fidrada ku sugan yihiin. Haddii laakiin fidradu ay ka leexato, iyagoo qaawan bay quruxu haysta. Waa caalamka mushkiladda iminka haysatee, maadaama inxarafuu can alfidra yatajamaluuna bikashfi alcawra, waxay isku qurxinayaan cawrada inay banneeyaan. Waxaynu shanaadaynu ka faa'idaysanaynaa ana alyamiina likulli maa yukram walyasaar likulli maa yustaqbax. Midigtu wax alla wixii la maamuusayaa loo daynayaa, salaamta dadka la salaamayo, cunnada wax lagu cunayo, dikriga iyo tasbiixda, Shay kasta oo la maamuusayo waa bidix, waa midigta. Wixii markaa yustaqbax la qurunsanaya, candhuufta aad iska beenayso, istinjadii, marka aad wax bixinayso, markaad meesha fiican ka bax, waxaasoo dhami waa takhasus buu islaamku xataa jidhkeennii u kala sameeyey si loogu dadaalo deganaanshaha qofku saaxiibkiisa kale uu ku deganaya aanu ka shakiyeynin iyo nadaafadda. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa cadamu tanafusi fi linaa'i xifdan lisixati waannadaafa. Sababta loo diiday weelka in lagu neefsado, nadaafadina way ku jirtaa, caafimaadna wuu ku jiraa. Labada arrimoodba way ku jiraan, oo qofkii haddii uu ku neefsado bakteriya ka raaci karta iyo jaraahiim ka daadanaya, duuf iyo waxyaabana way kaga daadan karaan oo dadkii ka daba cabayey way karaahiyeysan karaan. Marka nadaafadiina way u fiican tahay, caafimaadkiina way u fiican tahay. Caafimaadkana islaamku u ilaaliyaa, nadaafaddana wuu ilaaliyaa. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, midkiin haddii uu isticmaalayo waxyaabaha qallalan uu ku istijoonayo witri ha ka dhigo. Sababtuna waa maxay? Ina allaha witrun wa yuxibu lwitr. Wax walba ilaahay wuxuu jecel yahay tirada isdhiman, maadaama isagu witri yahay, nadaafadii iyo cibaadaadkii iyo wax walba. Wujuubu muraacaati alamaakin alcaamati min aldarari waalawsaakh. Waxaa waajib inagu ah dadku meelahay wada leeyihiin inaan lagu xadgudbin, dariiqyada, biriishyada, jidadka la fadhiisanayo, goobaha tanasuhe had iyo jeer lagu nasto, waa xaq alcaam, ummaddaa wada leh. Marka inaad adigu ku xadgudbo iyo inaad keligaa iska qaadato iyo inaad keligaa oodato iyo wax xaaraan. Iimaankaanay ka mid tahay inaad nadiifiso, iimaan xumadaanay ka mid tahay inaad wasakhayso. Sooma ahayn imaadatu lada cani dariiq min aliimaan? Iimaankii waxaa ka mid ahaa qurunkii ood waddada ka nadiifiso. Iimaan xumada iyo iimaankaoo kaa qoonmay ka mid tahay inaad qurunkii waddada la soo doonato. Marka gurigaaga intaad qashin ka soo gurto inaad shaarica dhigtaa waa iimaankaagaoo qooman bay sheegaysa ama yaro qombobay. Marka waa muhiim danaha guud ilaalintooda iyo qofka mu'minka ahi dowlad hoose iyo mid dhexe iyo cid u xil saaran iyo cidna kuma hadleeye, geedku halkaa ku arkay iyo waxa lagu kufaya iyo wasakhda iyo wuu ka hagaajinaya, iimaankiisaa faraya. Arrimahaasoo dhamme sideedda ahi waxaynu ka qaadanay nusuusta aynu soo marnay. Baabunahyi can ilbawli fi lmaa'i araakid waa aadaabtii dahaarada iyo aadaabtii caamka ahayd ee islaamku uu nafaraya la xidhiidhay caafimaadka iyo nadaafadda. Saxiixaynku ku sugan yahay xadiidkani oo way isku waafaqeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Abi Hurayra maqlay isagoo leh: laa yabuulanna, yuu ku kaajin oo uu ku kaajin, axadukum midkiin, saxarana hadalkeeda daayo, fi lmaa'i daa'im aladii laa yajri, biyaha fadhiya een qulqulayn, uma yakhtasilu fiihi, uma huwa yakhtasilu fiihi, kadibna isagoo ku maydhan doona. Saasuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Biyuhu dee way sii kala daran yihiinoo kuwa fadhiyaa qurunkii u adkaysan maayaanoo markiiba isbedelayaan, kuwa qulqulayaana waa laga yaabaa inay qaadaan, waanay sida badanna way badan yihin. Marka waxaa sii daran kuwa had iyo jeer fadhiya. Kaadi ayaa uu nebigu diiday, saxarana hadalkeeda daa min baabi awlaa, iyo wax ka sii daran oo dhiig iyo qurun iyo wasakh lagu daadiyo. Waanu ku maydhanayaa buuhi ha dhowto, adigoo dee uma baahanayo ku maydhan doona. Can Xudayfata qaala wuxuu uhi: ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam sudaadata qowm, qolo kudaafad bood buu nebigu meel kudaafadoo qola xashiishka ku shubi jireen. Fa baala qaa'iman, wuu kaajay nebigu isaga oo taagan. Uma dacaa bimaa, kadibna biyuu u yeedhay. Fa ji'tuhu bimaa'in, biyaan u keenay. Fatawada'a, wuu ku weysaystay. Wuduu marar badan buu dee noqdaa dahaaradii iyo nadaafada, wuu ku istijoodayna waa suuragal, ama dahaaradiiba weysadiibaaba dee soo waxaa soo gelaya istijadii. Marka wuu ku istijooday iyo wuu ku weysaystay, weyse macal istijadii wadata, labada waa la odhan karaa. Dib baynu ugu soo noqon xukunka ay leedahay sarajoog ma ku kaaji karaa qof. Can Caaishata qaalat waxay tidhi: maa baala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kuma kaajin qaa'iman sarajoog xaaluu yemi taagan, Mundu unzila calayhi alqur'aan, intii qur'aanka lagu soo dejiyey, markii lagu soo dejiyey laga soo bilaabo. Waa laba xadiidoo daahirkoodu uu yahay inay iska hor imanayaan, waynu se jamcin insha Allah. Baabu xukmi lmadi, madyiga waxaa la yidhaha xukumkiisa. Dhareerkaa qofku markuu hamoodo kadib ka yimaado weeye, miyaa laga maydhanayaa mise waa laga istijoonayaa? Can Caliyin qaala wuxuu uhi: kuntu rajulan madaa'a, waxaan ahaa mid dhareerkaasi aada ugu badan yahay. Markuu qofku hamoodo xubinkiisa dhareerkaa ka yimaado. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inaan weydiiyo, waayo dee sodog buu u yahay, mawjado hoosoon sodoga lagala hadli karin weeye. Fa amartu, waxa aan faray buu ihi, almiqdaada bna alaswad, asxaabiga magacaa la idhaahdo oo saaxiibkii ahaa ayaan idhi buu ihi, war bal arrinkaasaan kuu sheegay, fas'alhu, nebiga weydii. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey. Har qofka arrintaasi ku yaro badantay muxuu samaynayaa? Bal nebiga soo su'aal. Wuu soo su'aalay. Fa qaala, nebigu waxau ihi: fiihi lwuduu'u, yajibu fiihi alwuduu, waa in laga weysaystuunbaa waajiba. Macnaheedu waxa weeye hadduu dhareerkaasi qofkii ka yimaado, waa sidii kaadidoo kaleo, weysadiina way ka jabtay, dee waana la iska maydhi. Macnaha fiihi alwuduu waxay sheegaysaa gusli maaha, lagama maydhanaya, laakiin waa laga weysaysanaya. Xukunkiisu waa intaa. Sidaasuu nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkuna dee aad buu muhiim yahayo, dee wixii mar haddii aad masaladii cilmigeedii heli karayso, dee wasiiladii aad u maraysabaad u mari doontaa, cilmigiina waad heli, wixii laga yara khajilayna dib baad u hakisa. Baabulistidaabati wa cadami istiqbaali alqibla, waa istijadii iyo inaan lala qaabilin qiblada. Meelahaynu aada u sharfayno waxaa ka mida qiblada, oo wakhtiyadaynu u quruxda badan nahaynu Ilaahay qaabilaynaa baynu qiblada qaabilaynaa. Markaa istijadii lama qaabilayno iyo xaajo gudashadii. Saxiixeynka xadiidkan waa ku sugan yahay. Can Abi Ayuub Alansaariy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: idaa ataytumu alghaa'id, meesha godan markaad timaadaan. Qaa'idku waa meesha godan, hadiyo jeer meesha lagu saxaroonayo wey. Halka markaa timaadaane xaajo gudanaysaan, falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha, qiblada ha qaabilina hana u daba jeedinina, walaakiin ha yeeshee shariquu, u jeedsada xagga qoraxdu ka soo baxda, aw gharibuu, ama xagga ay ka dhacdo. Waa dadka dee sideennan oo kale markaa Kacbada koonfur iyo waqooyi ka xiga. Reer Madiinana waqooyi bay ka xigeen, innaguna koonfur baynu ka xignaa, laakiin dadka ka xiga galbeed iyo bari iyaguna waxa weeye sidaa cagsigeedu, oo koonfur u jeedsada wey ama waqooyi u jeedsada bay markaa noqonaysaa, kuwa ila hadafkiiba ah Kacbada ayaan la qaabilin. Qaala Abu Ayuub, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: faqadimna Shaam, Shaam baanu galloonu xoraynay, oo nimankii laga xoreeyey Biisadiyiinta la odhan jiray. Fa wajadnaa, waxaanu helay maraaxiido xamaamo buniyad la dhisay qibala alqibla, iyadoo xaggaa qiblada u jeedda. Fa nanxarifu, dhinacaasaanu isaga yaraa duwi jirnay, wanastakfiru llaha tacaala, Ilaahayna dembi dhaaf baanu weydiisan jirnay. Ila kol hadduu xamaamkiiba ku jahaysan yahay xaggii qiblada, haddaad istidhaahdo xaajo gudo, dee nooc cidhiidhi baad dareemaysa. Marka xasbal istidaaca intaanu karno ayaanu isyar maroorin jirnay. Inta aanu ismaroorin kari weynayna Ilaahay baanu istikfaar ka weydiisan jirnay. Macnaheedu waxa weeye xataa xamaamka markaanu galayno waxaanu samayn jirnay amarkii nebiga inaanu ama nahyigii inaanu u hoggaansanno uu nebigu noo diiday calayhi salaatu wasalaam, waa isku dayaynay, iyadoo xataa aan xorriyad badan aanu jirin oo meel cidhiidhiya aanu ku jirno. Ummadaha dee meeshaa dhisayna dee ummado islaama wakhtigaa may hayne, dee waa waddankii la xoreeyey u ahaa. Baab maa yaquulu cinda alkhalaa, marka uu qofku saxarada gudanayay, kaadida markuu adigu xaajo gudanayo dheh, waxa uu odhanayo, ama cidla ha joogo ama xamaamka ha galo iyo meesha lagu xaajo guto, markuu gelayo muxuu odhanaya, markuu ka soo baxayo. Waa aadaab dhammaystiran. Ninkii yuhuudiga ahaa waa kii yaabee lahaa nebigiinu wax walba uu idin baray, waxba idinkama dhaafin, cilmigii wuu idin kaamil yeelay.
Xataa marka la xaajo gudanaya, marka lasoo baxaya, marka la gelaya, waxaa la odhan lahaa buu idiin sheegay. Waa aabbihii ummadda sala allahu calayhi wasalam. Can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alkhalaa, markuu xamaamka galo, bimacnaa gelaya weeye, ila hadduu galo warba ma jiro. Idaa araada dukhuula alxamaam, xamaamka markuu doono inuu galo, qaala wuxuu odhanaya: allaahuma ilaahayow, ilaahaygiiow, innii anugu acuudu bika waxaan kaa dayrtay oon kaa magan galay min alkhubuthi waalkhabaa'ith, shaydaanka labiyo ka dhadig. Waxaa baase isjiidhaya meeshani xarunta ay u tahy ayaan ilaahayow kaa magan galay. Lianna shayaaiina taskunu alkhabiitha min alamaakini waalashkhaas, shayaadiinta xaruntay degaan waxa weeye dalka xun iyo dadka xun. Tanazalu calaa kulli afaakin ahiim, waxay ku soo xarootaay oy dhex degtaa dadka xun. Waxay ku odhanayaan dadka wanaagsanunbay derdertaaye, shaydaan maxaa loo arki waayey qofka xun derderayo oo jinka dhex hadlaya? Muxuu ka hadlay? Wuuba iska leeyahay, waa adhigiisiiba. Ilaahay wuxuuhi wuu ku dhex jiraaba. Marka waa ka raalli oo isteerinkiisa xagga uu u qalloociyaba dee wuula qalloocsamaa. Markaa wuxuu u dureeyo iyo waxa isu seegaanba ma jiro, wuu adeecay. Laakiin dadka uu dureeyo had iyo jeer waa kuwa diiday yidhaa warnadaah ee Ilaahay ka magan gala, kuwaasuu jiirhjiidha. Marka waa sir meesha ku jirta. Waxay ku odhanayaa war gaal niyow laga dhex hadlaba maanaan arage, muslimkanun maxaa jimanka iyo waxaan ka qaylinaya duradan ku salliday? Dee wuu iska leeyahayba, waa xaruntiisiiba. Meela had iyo jeer xunna wuu leeyahayoo wuu degan yahay, kudaafadda iyo xamaamada iyo oo waa taa la yidhi isticaadadaa sameeya. Markaa sida bani aadamka markaynu iska asturayno marada aynu isugu qarinno, isaga maradu inagama qarinaysa ee isticaadadan iyo tacawudkaasaa wuxuu noqonayaa wax inaga qariya. Markaad intan isticmaasho cawradaadii waad ka qarisa, haddaad doonto aad faynaatidba. Laakiin haddaad intan odhan weydo wuu kugu habsan karaa ama wuu ku cawriyi karaa ama wuu ku jiiri karaa. Marka waa sir meesha ku jirta oo nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Min alkhubthi waalkhabaa'ith, xumaan iyo xumaan yeelana waa lagu fasiray, xumaan keliya iyo xumaano badan labadaba Ilaahay waan kaa magan galay. Sidaa dheh, cidaan Ilaahay ahayn malihid oo arrimahan kaa furdaamin karaa. Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxua kaana marka lagu idhaahdo aad buu u badin jira oo waxyaaba uu laasimi jiray bay ahayd weeye. Idaa kharaja min alghaa'id, markuu xamaamka ka soo baxo, qaala wuxuu odhan jiray: qufraanak, atlubu qufraanak. Waa mafcuul ficilkiisii go-an yihi. Ilaahayo waxaan doonayaa dembi dhaafkaaga, Ilaahw dembiga iga dhaaf. Intaasaa saxeex. Inaha kale waa laga yaabaa alxamdu lilaahi aladii caafaani iyo inahaa kusii yaro daraya, waa laga yaabaa xagga sanadka inaanay qawi hayn, intani uun ay qawi tahay. Taasaa la odhanayaa cinda alkhuruuj, marka lasoo baxana waxba ku yeeli mayso. Marna Ilaahay baad u mahadnaqday, marna waxa weeyaan dee isagii baad magan gashay. Magangal iyo mahadnaq, Ilaahay unbaad goor walba ku dhowdaho aanad ka fogaanayn xaalad walba. Baab laa kalaama cinda albowl, marka qofku xaajo gudanayo. Xaajo gudashada waynu garanaynaayo, dee waa markaas xamaamka uu ku jiro ama bannaankaba jooge, ma jiro hadal xaaladdaa iyada ah. Can ibni Cumar ana rajula mara, nin baa soo maray, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yabuulu fasallam, nebigoo kaajayuu nin soo maray, wuu salaamay, falam yarudda calayhi, kamuu radiyin salaantii. Waaya, waa laguu sheegi doonaa waqti uu ka radiyey xaaladdaas. Marka xadiidku wuxuu caddeeyey inaan wax dikriya la akhriyin. Can ilmuhaajir ibni Qunfud annahu sallama cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaasi Nebi Maxamed buu salaamay, wahuwa yabuulu, isagoo xaajo gudan, falam yarudda calayhi, kama jawaabin, wacalaykum assalaam ma odhanin, xataa tawada'a, jeeroo nebigu weysaystay, inuu weysaystay buu la sugay. Falamaa tawada'a radda calayhi ay asalaam, markii weysaystay buu uhi calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee muddaa udhaxaysee garo. Baabu bawli sibyaan, carruurta yaryar kaadidooda miyaa la maydhayaa, miyaa la masaxayaa, miyaa la rushaynayaa? Waa maxay iyaduna? Ilaa carruurtii waa nicmo Ilaahayna siiye, waana dad weli aan caqliyaysaninoo.
Wax ka daadaadanayaan xagga hore iyo xagga dambeba. Dhammaanteenna saasaynu soo wada marnay, aan isxariifinabe. Mid waliba xaggan horena uu ka hunqaacayay, xagga dambena wuxuunbuu ka sii daydaynayay. Iminka ciiddaba ha iska ilaaliyo, saftiba ha isku ilaaliye, mid waliba abuxafaaya wuu soo maray. Yaa in ama xafaayad lagu xidhi jiray ama la minjasaari jiray. Minjasaarka malaa dad badan baan garanayninbe. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yu'taa bisibyaan, carruurtaa loo keeni jiray, fayadcuu lahum, wuu u ducaynayaa ilaa waa carruurtiisiiye. Fa utiya bisabiyin, ilmo yar baa loo keenay, fa baala calaa thawbihi, maradiisii buu kaga kaajay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma hooyadiiba, ma nebigiiba, ma cid kale, maa yacrif ilmaha yare, isagu meeshiisaasuu isticmaalaya, nebiga laftiisii buu isticmaalay, ku kaajay. Fa dacaa bimaa'in, biyuu nebigu u yeedhay, fa atbacahu iyaahu, saasunbuu ugu yaro shubay, wuu raaciyey, macnaha kaadidii qulqulkeedii unbuu raaciyey. Walam yaksilhu, mana maydhinoo maroojin iyo jijibin iyo waxaa kuma samaynin, dalkin kuma samayn iyo ku celceliniye, nadax waa nadxi, uu yar horsheeyey. Marka halkaa waxaa kaaga muuqda inaanu maydhid u baahnayn wiilka yar kaadidiisu, rushayntaasuu rabaa. Can Caliyin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi isagoo inoo dejinaya sharciga, fii bowli radiic, ilmaha yara naaska nuugaya, yundaxu bawl, fii bowli radiic isagoo ka hadlaya wuxuu idhi: yundaxu bowlu lghulaam, ilmaha yare wiilka yar waa la rushayn kaadidiisa, wa yuqsalu bowlu ljaariya, gabadha yarna kaadideeda waa la maydhi. Taasuu kala qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhowrka xadiid haddaynu dib u soo eegno, waxyaabaha iyagana aynu ka qaadan karnaa waa sagaal kale arrimood. Ugu horeyn, yajuusu atabawulu fi lqiyaam cinda bacdi alaxwaal aw fii bacdi alamaakin, xaaladaha iyo meelaha qaarkood. Sarajooggiiba axaadiidta qaarkoodna sugeen, axaadiidta qaarkoodna diideen. Marka si la isu waafajiyo labada daliil, sarajooggu waxa uu kuu bannaan yahay haddii waxyaaba jiraan, sida maalan uu qofku dee cudurdaar leeyahay, oo nebigu kudaafad qolo ayuu yimi, kudaafadda dhex fadhiisigeedu dee waxaaba laga baqayaaba inay nijaas kala raacdaba qofka. Marka meelaad isleedahay waxbaa kaa soo raacaya, haddii ay jirto sarajooggaa laguu ogol yahay. Sidoo kale marka biyo qulqulayaan, dee daad baa rogmanaya 50 senti kor dhulka kor maray, halkeed fadhiisan, dee markaana waa lagu ogol yahay. Sidoo kale cinda almarad aw ta'allumi rijlayn, dee qofkii jilbii baa xanuunaya, maba kodoloobsan karo, ma fadhiisan karo, dee waa loo ogol yahay sarajooga. Marka aan cudurdaar jirinna fadhigaa fiican, marka aanu dee cudurdaar jirana sarajooga. Safar baabaa tahay oo waad degdegaysaa, bahal meel loogu talagalay baaba jira, iska isticmaal. Meel taagga khawaajuhu meel ay u isticmaaleen baa jira, taagga ugu talagaleen. Markaa biyaha iskaga shuba, iska isticmaalo, saftigaagana isticmaal. Laakiin xaaraan ma aha marnaba sarajooga in la isticmaalo. Soomaalideennu waxay ka aaminsan inay dembi iyo kabiire iyo gaalnimota. Nin Cabdalle la odhan jiray oo beri hore wadaad isaga dhigi jiray Soomaalida oo muddo dheer harowsanayo, mustashriq ahaa, diinta kiristanka faafinayay, halka lagu soo helay halkaasay ahayd. Siduu isaga dhex qaadaya dadkii uu balaayadiisa u faafinaya, sheekh loo qabay ayuunbaa qola soo heshay cishadii dambe isagoo sarajoog ku kaajaya. Sumidha waryaa ninkiina tukinayay sarajoog ku kaajaya, muslimku sarajooga kuma kaajo, wallaahi waa gaal. Waa bal ninka buuriye ka eega, buuriyadii baaba laga helo halkiibu ku dhintay oo lagu dilay. Marka adigu heerkaa la gaadhsiiye maaha, sarajoogga waa jaa'is mar haddii aanay kugu duulduulaynin kaadidu ood iska ilaalinayso. Xadiidku saxiixu Muslim buu ku sugan yahay min xadiidi Xudayfa, Nebi Maxamedda laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xaaladaha waa lagu ogol yahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa hunaaka farqun bayna almadyi waalwadyi waalmaniy. Arrintan ishkaalka uu nebigu ka saaraya waxa weeye markuu leeyahay wadyiga waa laga weysaysanaya ee lagama maydhanayo, dadkaa waxay ismoodsiiyaan in laga maydhanayo.
Wadyi iyo madyi iyo mani baa jira. Marka wadyigu waa xubinka taranka rag iyo dumarba dhareerka yare ka soo baxa xaaladdu hamoodo kadib. Wadyiguna waxa weeyaan halka miimka ayaa wow noqonaysee wax culus markuu qofku qaado dhareer yaroo ka soo baxa. Labadoodaasiba kaadiday la mid yihiinoo waa laga istijoona, waa laga weysaysa. Laakiin manidu, biyaha taranku, iyagu waa Daahir oo qofka meeshay kaga dhacaan nijaas ma aha, laakiin kol haddii ay qofkii ka soo baxeen dee wuu ka maydhanayaa. Marka iyagii waa Daahir, xukunkooduna marka ay qofkii ka yimaadaan sidii caadiga ahayd ay uga yimaadaan wuu ka maydhanayaa. Marka maydhasho way ka waajibaysaa oo weysadii ka culus, laakiin waxay kaga duwan yihiin wadiiga iyo madiiga de waa Daahir oo asalkii bani aadamka la odhan maayo waa nijaas. Waanaynu arki doonaa Caaisha oo inoo sheegaysaa marada nebiga inay ka markay qallasho ka jijabin jirta uun. Haddii la maydhayana waa waxaa la ysaga yaro maydhaa uun istiqbaax ama taqadur, adigoo yar dee iska nadiifinaya uun. Xadiidkaas Abi Ayuub wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ku yidhi hala qaabilina Kacbada shayga la yidhaahdo dee saxaradiiyo kaadida yaan lala qaabilin, yaana loo daba jeedinna. Ibnu Cumarna wuxuu leeyahay xadiidkii kale saxeexa, waxaan arkay nebigoo xamaamka ku jiro anigoo ciyaalan meel sare fuulayoo dee xaggaa u jeedsaday Kacbada u daba jeediyey, Qudusna u jeedsaday taqriiban saas. Marka waxay ku jamciyeen marka meel dhismaa lagu jiro qofku wuu la qaabili karaa Kacbada, waana u daba jeedin karaa. Markuu bannaanka joogu ikhtiyaar leeyahayna markaana waa inuu ka ilaaliyo. Labada xadiid si loogu wada camal falo. Qufraanaka buu nebigu uhi, qufraanak, Ilaahu dembi dhaafkaagaan doonayaa. Xikmadda ku jirtaa maxay ti? Culimmadu waxa ay leeyihiin meesha nimco weyn baa ka dhacday oo qofku ka mahadnaqi karaynin oo shukrigeedii uu ku gaboodfalayo qofku. Bal ka warran saxaradii iyo kaadidoo kugu xidhmaba oo soo bixiba waayaba, yaa furdaaminaya? Oo idinkaa maqlaya dadkii keliyuhu xanuunayeen, anigu maalintii waxaan kaajaa wiigii 2 cisho 3 cishaan kaajaa, waryaare noo soo gurmada. Waa nicmo inaan dareensanaynba. Marka haddii saxaradii iyo kaadidu kugu dhagaan inta dhakhtarku kuu soo socdo ayaa rafadkiiyo qayladu kaa dhammaanaysa. Marka soo dayntan Ilaahay uu inaga soo daayay inuu inagu qufulin waxay u baahan tahay shukrinaq iyo nicmo, taana ma karnaba. Markaa qufraanak, Ilaahay waxaad iga dhaaftaa inaan kuu mahadnaqi kari waayo. Waxay la mid tahay un astakfirullah astakfirullah markaynu salaada ka baxno, Ilaahw sidaad mudnayd eed ku habboonayd in laguu caabudo kuumaan caabudin, dembiga iga dhaaf weeye. Halkana Ilaahw sidii habboonayd in lagugu mahadnaqo kuguma mahadnaqi kare eh, qufraanak, iga dhaaf dembiga iyo gabadfalka ah. Xadiidku waxa uu daliil u yahay waa arrinta lixaada, istixbaabu tadahuri lidikri wa minhu lqur'aan. Marka dikriga aad akhriyayso, qur-aanka akhriyayso, la iskuma diidana inay fiican tahay inaad dahaaro qaadato, la iskuma diidano. Dee waa ka aad arkayso salaamtii buu nebigu u dahaaro qaadanaya. Marka laba arrimood labadaba waad ku dadaalayo marka aad dikriga akhriyayso, ad qur-aanka akhriyayso, inaad dahaaro qaadato iyo inaanad hadal markaad xaajo gudanayso. Xamaamka dhexdiisa markaad ku jirto, bisinka, dikriga, waxoo dhan iska daaya. Culimadani waa axaadiiday daliishanayaan. Tawaaduca nabigaynu ka arkayna waa arrinta toddobaad, sala allahu calayhi wasalam. Fiihi tawaaducu nabiyi xaysu kaana yadacu alawlaada fii xijrihi Shariif. Dhabtiisuu ku qaban jiray carruurta yaryar. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ilmo yaroo dee sacaradii kaadu ka daadanaysa inay iga daa, bal halkaa fadhiisi, halkaasumaan kaga tufi qur-aanka ama aan uga ducayn doonaaye. Dhabtiisuu ku qabanaya oo carruurtiisii. Markaa tawaaducii nebigay ka mid ahayd, mana karaahiyeysanayo. Xalkana dee waabuu u sharciyeynayaa dadku sida loo xalinaya wixii yimaada. Waxaynu ka arkaynaa farqi inuu udhaxeeyo bayna albawleyni, albawlu liljaariyati waalbawlu lisabiy, wiilka iyo inanta, inanta yar iyo inanka yar kaadidooda ayuu nebigu uhi midna maydha midna rusheeya. Farqigu Ilaahay baa yaqaan. Wixii nebigu inoo sheega waa qaadanaynaa. Xikmadda daruuri maaha inaynu fahamno, laakiin waxay leeyihiin waxyaabaha jiri kara waxaa ka mid ah xagga mashaqada.
Wiilka yar kaadidiisa in la maydho xoogaa mashaqaabaa ku jirta, waayo dadka ayaa iska yara jecel dabci ahaan wiilasha. Qofkii yimaadaaba wuu yara ciyaarsiiyaa, maasha Allah, wiil baa dhashay, wiil baa kuu dhashay. Kii ninkii yimaa qaadaya, islaantii timid baa qaadaysa. Marka iska maydhidiisaa mashaqaa ku sugan, halka inantu inta badan dadku aan qaadqaadin, hooyadeeduna ay ku egtay. Inan baa Alla ku siiyey, Allah ku barakeeya, halkaasay ku dhaafaya, ma qaadqaadaya. Waaya, qoladan casriga, cilmiga casriguna waxay leedahay ama sayniskuna baaritaankii lagu sameeyey daraasadii waxaa la ogaaday bakteriya adag inay leedahayba kaadida inantu, oo laga yaabo darar iyo dhibaata inay ka iman karta haddii aan la maydhin la rusheeyo. Taana daraasad bay kusoo ogaadeen, qofkii doonaana waa baxfii karaa meelahay kaga hadleen. Halkaa waxaynu ku arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'imi aladii laa yajri uma yakhtasilu fiih. Midkiin biyaha fadhiya yuu ku kaajin, kadibna uu ku maydho. Uma yakhtasilu, uma yaktasila, uma yaktasil, saddexdaba waa ila akhriyay bidami wa bilfatxi wa bisukuun, inuu yahay marfuuc, mansuub, majzuum intaba. Markaa icraab ahaan inta saddexdaba wuxuu isugu biyo shubanayaa uun biyihii aa ku kaadideen dib ha u isticmaalina, oo yay dhicin biyo aad dee ku kaadida inaad dib u isticmaashood ugu maydhato ama ugu weysaysato, isma qabanayso. Waa nooc dee aan wanaagsanayn, cibaadadiina kaaga ansixi mayso, fidraduna saamixi mayso, wasakhdii oo lasii ballaadhiyeyna weeye biyo intood ku kaadida aad ku maydhatay. Laakiin habka ay u socdaan baa kala duwan oo icraab ahaanoo midi waxa weeye uma yakhtasilu fiihi, waa markuu ficilku marfuuc yahay, waana sida riwaayooyinka saxiixa ay u badan yihiin. Marka macnaheedu waa jumlo mustaqila, laa yabulanna axadukum fi lmaai daa'im aladii laa yajri. Intaas waa mas'alo biyaha fadhiya een soconayn midkiiyu ku kaaj, waa jumlo. Uma yakhtasilu waa khabar, uma huwa yakhtasilu fiihi, intaa kadibna isagoo ku maydhan doona. Mar haddaad u baahanaysood ku maydhanaysa, caqli iyo sharcitoona saamixi maayo dee inaad iska wasakhayso. Waaya, haddii markaa la nasbiyo waxay noqonaysaa uma yaktasila fiih, isagoo ku maydhan, uma oo bimacnaa wowa, wa maca an yaktasila fiih, yuu ku kaajin isagoo raacinaya inuu ku maydho, macnaa laba yuu isku darin, inuu kuna kaajo kuna maydho, isma qabtaan, labadaa ayuu jamcin. Uma yakhtasilna baabkaasumay soo gelaysaayo, oo iyaduna kaa hore majsuumkaabay ku cadfantae nahyiga, laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im uma laa yaktasil fiihi, yuu ku maydhanin. Waa saddexduba waxay isugu tegayaan yuu isku darin inuu wasakheeyo isticmaalana, midba laakiin dhinac buu ka soo gelayaa, yuu jamcinin iyo intii uu sidaa sameeyey kadib yuu sidaa samaynin. Labadaas saddexda ciraabbo waa soo arooreen, kanaana u badan. Waaya, marka halkaa waxaad ka aragtay aadaabta qiimaha badan ee aynu u baahannahay inaynu barno ubadkeenna, ooryaheenna, ehelkeenna, ummaddeenna, oo lagu dadaalo. Waa ammaano aqoonta noocanihi, ciddii taqaana ammaanay ku tahy. Marka dad badan oo ama jaariyadoo ku shaqaynaya ama ooryahaaga iyo ubadkaaga waa in cilmiga la baro. Haddii kalood bari weydo, dadkiina dharkii kuu maydhayaanoo gurigii kuu masaxayaanoo weelkii, dee wixii uunba iswada gaadhsiin doonaan. Kii wasakhaysnaaba haddana halkan la marin, haddana halkan wasakhda leh, haddana halkan kalaa lagu masixi, dharkii uskagaa iyo kii nijaasaysnaabaa la isku dari. Marka dadkii wax loo sheego wey, ila cibaadadii baa inay ansaxdaa wuxuu inaga xidhan yahay in jidhka iyo marada iyo meeshu waxoo dhan wada daahir yihiin. Hadday daahir noqon waayaanna dee waa cibaadadii baa buraysa. Marka waa aqoon u baahan in la baahiyo aada loogu dadaalo si ammaanadaana loo guto, cilmigana aynu maaragtay cibaadaduna ay noogu ansaxdo, cilmigeedii aynu helno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.